Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmana, waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa deeq raashina waxa uu gaadhsiiyey deegaanka Awbarkhadle oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, kaas oo ay bishii hore aynu soo dhaafnay ay ka da'een roobab dabaylo wata. Sida faahfaahintan warkan uu inoogu hayo waryaheena Xasan Maxamed Muuse.
Raashinkan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiisay deegaanka Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa ayaa raashinkaasi waxaa ka faa'iidaysanaya dadweynihii ay khasaaruhu ka soo gaadheen roob dabaylo watay oo 1dii bishii lixaad ee aynu soo dhaafnay deegaanka Awbarkhadle ka da'ay, islamarkaasina sababay khasaare. Guddoomiyaha Awbarkhadle Mahad Maxamuud Gahayro ayaa waxa uu sharaxay doorka uu raashinkani uu ka qaadan doono taakulaynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkii dabaylaha watay ee halkaasi ka da'ay.
Maanta halkan waxaa deeq raashina noogu keenay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo hay'ad Imaaraada oo Dubaya. Deeqda raashinka oo ka kooban 100 qoys, raashinkaasoo raashin tayala ah oo lix nooc ka kooban, daqiiqdii, bariiskii, dhowr aytama oo runtii qoyskii dhowrka qof ka koobnaa hal bila uu ku fillaanayo. Dadkan raashinka maanta loo keenay, dadkii roobabka dabaylaha iyo barafka watay 1dii bishii lixaad ee 18-ka ku daaya oo Barkhad leh, qoysaskii ku waxyeeloobay ayaa raashinkan loo keenay.
Walid Muuse Ibraahim, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhista ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa sheegay inay hay-addu ay u taagan tahay sidii loo taakulayn lahaa dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaadhaan aafooyinka dabiiciga.
Waxaanay ka mid tahay howlgal ballaadhan oo yacni hay-adda gurmadka abaaraha iyo dowladdu ilaa madaxweynaha yacni qaranka lagu jiray labadan bilood oo u dambaysayba, oo loogu gargaarayo dadkii dhibaatooyinka ka soo gaadheen duufaantii waqooyiga ka dhacday iyo meelo kale oo dhibaatooyin ka soo gaadheen roobabka.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dadweynaha ku dhaqan deegaanka Awbarkhadle guddoonsiiyey raashinkaasi, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaynu ugu qaybinnay 100 qoys oo ka mid ah dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay roobkii dabaysha lahaa ee 1dii bishii lixaad ka da'ay deegaanka Awbarkhadle, oo runtii dhibaato ay ka soo gaadhay dadka. 100 qoys raashin fiican runtii oo aad u qiimo badan oo hay-add Imaaraati ay bixisay. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka oo runtii xil weyn iska saartay, aad iyo aadna u dadaashay inay gaadhsiiyaan dhammaan deegaanadii waxyeelladu ay soo gaadhay, hadday tahay duufaantii weynayd ee xeebaha ku dhufatay iyo hadday tahay roobabkii dabaylaha lahaa ee deegaanada kale ee ka dambeeyey ka da'ay. Runtii waxay muujinaysaa sida dowladda Somaliland ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu hagar la'dahay dadkeeda ee mar kasta ay u dul taagan tahay meel kasta oo dhibaata ka dhacdo. Insha Allahu tacaala mucaawinooyin badanoo kalena way idiin soo socdaan, dowladdiinuna diyaar bay idiin tahay inay wax idinla qabato.
Haweeney ku hadlaysay dadka la gaadhsiiyey raashinkaasi, islamarkaasina ay waxyeelladu ka soo gaadhay roobkii dabeelaha watay ee ka da'ay deegaanka Awbarkhadle, ayaa uu mahadnaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo deeqda raashinkaas soo gaadhsiiyey.
Dowladda iyo Imaaraadka Carabta, ummadda islaamka ah ee iska kaashaday ummaddii duufaanku iyo roobabka barafka wataa waxyeeleeyeen, isla kaashaday ee kasoo gargaarka ka soo fidsaday ayaannu uga mahad celinaynaa.
Raashinkan la gaadhsiiyey dadka degan deegaanka Awbarkhadle ayaa waxaa dowladda Somaliland ku caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo markaasi ka duulaysa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay roobabkii dabeelaha watay ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mida deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadkii ay waxyeelada kala duwanay ka soo gaadhay roobabkaasi watay dabaylaha.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxa uu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida uu warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed ee nooga soo warramo gobolkaasi.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo weliba saraakiil iyo hogaano ka tirsan ciidanka bileys ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir.
Taliyaha ujeedada socdaalkan u yihi magaalada Laascaanood ayaa kiisii caadiga ah iyo weliba xoogaan noqoshada iyo weliba dardargelinta howlaha bilayska ee gobol guud ahaanba gobolka Sool. Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada bilays ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo halkaasi ka hadlay.
Maalin Jimcaha waxaan ku sugannahay gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Waxaana soo booqday taliyihii guud ee ciidanka booliska dalka, sareegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, iyo saraakiil kale wehelisa. Waxaa isna ka mid ah taliyaha iyaga cusbaa ee qeybta booliska gobolka Sool. Waxaan leenahay taliye, guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, ku soo dhowow gaar ahaan magaalada Laascaanood oo caasimadda gobolka ah. Kolley de wixii wara iyo wixii hoos la isu wareysan doono kulamaynu yeelan doono haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan ku leenahay taliya, adiga saraakiisha kula socotaba aad iyo aad iyo aad baa imaatikiina gobolka loogu baahnaa.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay ujeedada u yihi magaalada Laascaanood inay tahay kormeer iyo weliba xoogaan noqoshada xaaladda guud ee amniga ee magaalada Laascaanood si kor lagu qaadi lahaa iyo dardargelinta ciidanka bilayska. Wuxuuna u mahad celiyey guud ahaanba bulshada Laascaanood sida ay ula shaqeeyaan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sool, saraakiisha ila socoto hogaaminaya hogaanka ciidanka, taliyaha cusub ee qaybta, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, ciidanka halkan jooga, waxaan ku salaamay salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolley sunnaha dowladnimo waa waajib in mararka qaarkood oon kormeer ku sameeyo sidii caadada ahayd ciidamada boliiska ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, anaa u kuurgelaya xaaladaha ay ku sugan yihiin, xaaladaha howlaha nabadgelya ka shaqeeyaan iyo arrimaha kale ee khuseeya ciidanka booliiska. Wixii kale ee warana dib baan haddii aan idinka sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka qayb galeen qalinjabinta dufcaddii 13aad ee dhammaysata waxbarashada dugsiga sare ee SOS ee degmada Sheekh, sida ay faahfaahinta warkaasi inoo soo dirayaan wariyayaasheeda gobolka Saaxil.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen lodkii 13aad ee ka qalin jabiya dugsiga sare ee SOS ee degmada Sheekh oo saaka lagu qabtay dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay shirkadda DP World ee maamusha dekeda Berbera, maamulka, macalimiinta, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo saaka ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo islamarkaana ka warbixiyey ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee SOS ee degmada Sheekh, maamulaha dugsiga sare ee SOS Aadan Muuse Cali, maamula ku-xigeenka Maxamed Bakaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ka leenahay hambalyo, hambalyo dufcaddeedan 13aad ee dugsiga dhammaysatay sanad dugsiyeedkii 17-18. Waxaan leenahay hambalyo, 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 congratulations. Hambalyaduna waa midaan idinkana idinku leenahay, annaguna aan isleenahay, waalidkana aan ku leenahay dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba ardaydana.
Ardayda halkan markaa waa lix, tiradeedu waa 56 baa maanta ka baxay dugsigana. Maxaa marka la xisaabiyo waxaa ka baxay 782 arday baa ka baxday oo dhammaysatay dugsigan ilaa 2003dii. Qoladii ugu horreysay waxay ka baxday 2006. 782kaasi waxay u qalmaan marka loo eego tayadooda 10,000 oo arday oo ka baxday dugsi kale. Ardayda halkan ka baxday waxtarkooda iyo tayadooda cid weliba waa og tahay, waddankuna waa dareema.
Rasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan oo iyaguna halka hadal ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan inan baa ka hadashay. Inantaas Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu siyaadiyo. Waalidku ilmahan waalidka ku dhalay, waalidku mar walba ilmihiisa Dhibban uu yahay waalidku. Kama fakaro waalidku naftiisa. Habeen iyo maalin wuxuu ka fakaraa ilmihiisu siduu u wanaagsanaan lahaa, siduu wax u baran lahaa, siduu caafimaad qabi lahaa, siduu labiska ugu fiican u qaadan lahaa. Haddana waa yaryahay inuu ilmuhu inta badan waalidkiisa u mahadceliyo, waa yaryahay. Inantii halkan ka hadlaysay iyo dhammaan ardayda waxay ka turjumaysaa inantani ama ay afhayeen u tahay ardayda SOS bay u tahay. Waxay ku hadlaysaa luqadiinnii. Waxay u mahad celinaysaa waalidkeedii koowaad iyo waalidkeedii labaad, labadaba way u mahad celinaysaa. Waxa dareenka ka soo burqanayay, nafteeda ka soo baxayay, inay garan karayso ama ay garanayaan iminka ardayda halkan joogtaa labadooda waalidba siday ugu tabceen iyo halkay soo gaadhsiiyeen. Marka waxaan ku adkaynayaa inaad sidaa aad u dhisan tihiin ee laydii tababaray ee waalidkiin idinku tabcay, idinkuna inaad halkaa uga sii wadaan waa dadaalka sii badisaan.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa inaad barataan waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, xirfadaha ama skillka. Skillka waxaa ka mid ah waa waxbarashada beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, kuwaasoo kale ayaa ka mid ah. Waa waxa dalkeennu haddii maanta intaa aynu baranno aynu wax ku gaadhi karro. Dhammaanteen xoololey baynu nahay, beeraley baynu nahay, kalluumaysataynu nahay. Saddexdaa haddii aynu, maxaanku dhahday, hore u marinno oo aan qaadanno, waxa weeye dalkeenna dhaqaalaheennuna kor buu kacayaa. Nasiib wanaag waxaa intaas sii dheer marka la idhahda kalluumaysigii iyo, maxaanku dhahdaa, beerihii iyo xoolihiiba, labadii jaamacadoodba waxay ku yaallaan gobolkii Saaxil. Sheekh waxaa ku yaalla beerihii iyo xoolihii, Berberana waxaa ku yaalla kalluumaysigii iyo dekadihii iyo maraakiibtii, waxbarashadoodiiba iyagana ku taalla. Macnaha labadaaba jaanis baan u hellay idinkoo bee'addii iyo halkii aad wax ku barateen ee aad secondaryga ku soo qaadateen jooga, inaad isla goobtii un haddana waxbarashadiinnii kale ka, maxaan ku dhaha, ka sii wadataan. Taasi waa tala aan idin siinayo, aan infact u arkayo in ay tahay mustaqbal dambe oo, maxaanku dhahday, qofku markuu waxbarashadiisa soo dhammaystira markiiba ku shaqo tegi karo.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey ka kala socotay shirkadda DP World ee maamusha dekada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Geesta kalena ardayda ka qalin jebinaysay sanadkan dugsiga sare ee SOS oo iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey ayaa ka xog warramay dareenkooda ku aadan qalin jebinta ay ka qalin jebiyeen maanta dugsiga sare ee SOS ee degmada Sheekh. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada.
Wararka kale aanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha qeybta bileyska ee hore, taliyihii hore qeybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba taliyaha cusub, isagoo si ku meel gaadha xilkii ugu sii wareejiyey taliya xigeenka qeybta bileyska ee gobolka Sool oo isagoo dhowaan loo soo magacaabay gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Booliska gobolka Sool, waxaan halkan isugu nimi xafladatan saraakiisha, guddoomiyaha gobolka, saxaafadda, xil wareejin mas-uuliyaddii iyo xilkii taliya qaybeedu aan hayo aan ku wareejinayo taliyihii qaybtee loo soo magacaabay. Saaka waxaan xilka halkan ku wareejinayaa oo ku soo dhoweynayaa Gaashaanle Maxamed Cali Ciise, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed iyo ragga kale halka fadhiyaba, saraakiisha booliska gobolka Sool ka howlgelaysay, sidii hagarla-aanta iyo hufnaanta lahayd iyo kala dambaynta iyo nidaamka ay la shaqeeyeen, maamulka gobolka, ka degmada, taliska guud ee ciidanka booliska, khaasatan taliyaha iyo saraakiishiisa, wada shaqayntii hufnayd iyo isberbertaaggii kuwa iga hoose iyo kuwii iga sarreeyaba aad baan ugaga mahad celinay. Waxaan marka labaad u ducaynayaa, waa mas-uuliyad culus, taliyaha qaybta lasoo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha cusub ee hadda la magacaabay. Waxaan leeyahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala xilka mas-uuliyadda culus aad qabateen ha idinku asturo baan leh.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliya xigeenka qaybta bilayska ee gobolka Sool, oo isagoo si kumeel gaadha loogu sii wareejiyey qaybta bilayska ee gobolka Sool.
Halkan waxaan kula wareegay anigoo ah taliyaha ku-xigeenka qaybta gobolka Sool, kala wareegay gaashaanla sare Cabdirasaaq. Aan kula wareegay bishoo ah 4-tii bishii toddobaad. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa in aan usii duceyno sidaa saraakiisha iyo dhammaan inta kalena waxaan ka codsanayaa inay sidii aan u wada shaqeynayna ay noola shaqeeyaan.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa isagoo halkaasi xilkii si rasmiya ugu wareejiyey taliya-xigeenka gobolka Sool, oo uu sheegay in si kumeel gaadha u sii hayn doono inta taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool uu imaan doono magaalada Laascanood.
Alxamdulilahi xamdan kasiiran dayiba baarna fiihi, ama bacda. 4-tii bishii toddobaad ee 2018-ka waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee qaybta booliska gobolka Sool, xafiiska taliyaha qaybta. Waxaan markhaati ka nahay ama goobjoog ka nahay, aniga iyo dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo ee halkan ku sugani, inuu maanta si rasmiya xilkii uu qaranka u hayay taliyihii hore Cabdirasaaq Maxamed Faarax gaashaanle sare uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool Maxamed Cali Ciise, ahna kusimaha taliyaha qaybta cusub ee booliska insha Allahu tacaala iman doona. Waxaanu leenahay isagana Cabdirasaaq, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Maamulkan cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka Soolna waxaan leenahay in Ilaahay ku asturo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Maamulka sare ee jaamacadda New Generation ayaa ka qayb galay munaasabad xilalka loogu kala wareejinayey hogaankii hore ee ardayda jaamacaddaasi iyo hoggaan cusub oo loo doortay.
Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Calamagan oo ay weheliyaan maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada hogaankii hore ee ardayda jaamacadda New Generation ay xilka ugu wareejiyeen hogaanka cusub ee ay ardaydu u doorteen inay hogaamiyaan sanadkan 2018-ka ardayda wax ka dhigata jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadda New Generation. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddidii hore ee ardayda jaamacadda New Generation, iyagoo ka warramay waxyaabihii ay qabteen muddadii ay hayeen hogaanka ardayda jaamacadda New Generation. Cabdixiis Yuusuf, guddoomiyihii hore ee ardayda jaamacadda New Generation, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ahaayeen hogaanka ardayda jaamacadda New Generation.
Jaamacadda New Generation waxqabadkeedii kale ee intaa guddidu jirtay ee qabatay ee guddidu qabatay waxaa ka mid ahaa isboortigii kala duwanaa ee qabatay guddida jaamacadda New Generation, iyadoo samaynaysa social integration inuu ka dhaco ardayda dhexdeeda oo ay isku barteen fiilalkii kala duwanaa ee jaamacadda New Generation.
Horta xilka saad moodsan aad buu uga culus yahay. Dee intaas oo arday oo kala duwan oo kala opinion oo kala idea oo kala fikrada ayaa lagugu odhanaya hal mar wax ka dhaadhici.
Dhankiisana guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda New Generation ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabaha ay hiigsanayaan ka guddi ahaan.
Oo aynu noqonno uliyo diirkeed oo ka wada shaqeyno danta iyo danta teenna iyo ta jaamacadda iyo ta dalka iyo ta mustaqbalkeena oo dhan. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan markaynu iska ilowno, aynu dadaafayne, macnaha iska halkaa iska dhigno danta shakhsigaa.
Waxaan halkan idinka sheegayaa guddoomiyihii koowaad isagoo xilka lagu wareejin dhammaan guddoomiyaasha galaasyada, malaa waa dhowr iyo 40 guddoomiye, meel keliya WhatsApp groups kugu keenay inaan nahay.
Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda New Generation ayaa iyaguna waxay ka warrameen doorka ay jaamacaddani kaga jirto horumarka waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
U baahannahay runtii slogankeenu noqon doonaa horumarka 2018ka aynu doonayno inaynu higsanno iyo sidii laysaga kaashan.
Cabdiwaasac Allamagan, guddoomiyaha jaamacadda New Generation, ayaa waxa uu sheegay in ay jaamacaddu u taagan tahay horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal u fiirso jaamacadda New Generation University, maamulkaa waad arkaysaa, waa wada dhalinyar. Haddana labeenta Somaliland 95% Waxay ka baxaan jaamacadda New Generation University. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka wuxuu ka baxay New Generation University. Wasiir ku-xigeenku maa taqaanaa qorsheyntu wuxuu ka baxay jaamacadda New Generation University. Agaasimayaashu intooda badan, kuwan la magacaabay iyo kuwii horeba, jaamacadda New Generation University bay ahaayeen. Garsoorayaasha maxkamadaha, hadday noqoto gobolka, hadday noqoto rafcaanka, haddii cadaaladda noqoto, waa kuwan masterka New Generation University ku jira. Meel walboo tegtid jaamacadda New Generation, dadka ugu mataqaanaaye ugu sarreeya waxay ka baxeen jaamacadda. Etoobiya baarlamankay ku jiraan, Somaliland aanay kolley waxaa ku jira qaar oo wasiira ka mid ah, qaar baa Kenya ka yimaado, mataqaanaa Wajeer iyo meelahaas bay wax ka noqdeen. Meel walba waana laga soo weydiiyaa. Jaamacadaha kale way noo soo hambaliyeeyaan, recommendationay noo soo qoraan ardayda jaamacadda New Generation markay u baxaan dibadda, hadday Yurub noqoto, hadday Maraykan noqoto. Inta badan u fiirsada, wankay galaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka mucaawimooyinka dibadda ee Ingiriiska, kuwaasi oo ku saabsanaa sida dowladda Ingiriisku ay usii xoojin lahayd mucaawimooyinka dibadda ee ay siiso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii baarlamaanka Britain ayaa lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wasiirka kaalmada dibadda u qaabilsan Britain, Master Penny Mordaunt, wax laga weydiiyey sababta Ingiriisku u taageeri waayey Somaliland oo saaxiibtinimo soo jireen ahi ay kala dhexayso dowladda Ingiriiska. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solna, Bob Sweet oo ah mudane laga soo doortay degmada Peckham oo ku taala Koonfur bari ee magaalada London, kana tirsan xisbiga Conservative Party, ayaa sheegay in uu Somaliland indhihiisa ku soo arkay oo ay ahaan jirtay maxmiyaddii Ingiriiska oo la odhan jiray British Somaliland. Waxaanu weydiiyey wasiirka kaalmada dibadda ee Britain, Mr Penny Mordaunt, sababta ay u caawin waayeen Somaliland oo uu caddeeyey in ay tahay saaxiib weyn oo mar walba garab taagan dowladda Ingiriiska. Wasiirka kaalmada dibadda ee dowladda Britain, Mrs Penny Mordaunt, ayaa sheegtay in ay xildhibaanka uga mahad celinayso su-aasha uu weydiiyey oo ku wajahan Somaliland, waxaanay shaacisay in ay Somaliland ka caawiyaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka bini'aadanimo, islamarkaana ay wax kala qabtaan dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka mucaawimada dibadda ee UK waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in ay dowladda Ingiriisku taageerto guddiga doorashooyinka Somaliland si ay u hirgalaan howlaha doorashooyinku. Xildhibaan Bob Sweet oo ah mudane waaya arag ah waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Ingiriiska ee taageera ee sida dhow ula socda qadiyadda madax bannaanida Somaliland, waxaanu golaha baarlamaanka ee UK ku jiray tan iyo 2010-kii. Waxaanu hore uga tirsanaan jiray ciidamada militariga Ingiriiska oo uu ka gaadhay derajada corneyl. Dowladda Ingiriisku waxa ay maalgelisay korjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka qayb galay doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka qabsoontay bishii Noofembar ee sanadkii hore, waxaana warbixintii kama dambaysta ahayd ee ay goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka socday wadamada caalamka ay ka soo saareen doorashadii ka dhacday Somaliland ay ku tilmaameen islamarkaana ay ka marakaceen in ay ahayd mid dimuqraadiya oo xor iyo xalaal. Dhinaca wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa 10 sano oo xadhiga waxa ay ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, Master Nawaas Shariif. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa 10 sano oo xadhiga ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Nawaas Shariif. Ra-iisul wasaarihii hore ee Nawaas Shariif oo 68 jir ah ayaa dalkaasi soo xukumayey muddo dheer, waxaanay maxkamadaasi ku heshay kiisas la xidhiidha arrimo musuq maasuq iyo in dad muwaadiniina tacadiyo loo geystay, iyada oo laga faa'iidaysanayo awoodihii uu lahaa ra-iisul wasaare Nawaas Shariif. Gabadh uu dhalay oo lagu magacaabo Sahra Nawaas Shariif iyo ninkeeda ayaa maxkamadi xukuntay sanadkii hore ee 2017, iyada oo lagu eedeeyey in ay xogo khaldan siisay dad muwaadiniina oo ku jira xabsiyada dalkaasi si ay isugu difaacaan. Xukunkan 10-ka sano ah ee ay maxkamadda dalka Bakistan ku riday ra-iisul wasaare Nawaas Shariif ayaa waxa uu imanaya iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi uu ku jiro cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska oo cudurka kansarka lagaga daaweynayo xaaskiisa, halka isaguna uu la tacaalayo xanuun dhanka wadnaha ah oo muddooyinkii u dambeeyey u yaalay cisbitaalada dalkaasi Ingiriiska. Isla wararka caalamkana, dowladda Maraykanka ayaa diyaaradaheeda aan duuliyaha wadan ee droniska waxa ay ku dileen toddoba dagaalyahan oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Alqaacida. Diyaaradaha droniska Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ayaa toddoba dagaalyahan oo ka tirsan ururka Alqaacida waxa ay ku dileen dalka Yemen. Dagaalyahanadan ayaa bamka lagula beegsaday waqooyiga magaalada Shibwa ee ku taala galbeedka dalkaasi Yemen. Dhinaca kalena, diyaaradaha dowladda Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ayaa weeraro joogta ah waxay ka geystaan inta badan gudaha dalka Yemen, halkaas oo ku bartilmaamaystaan xoogo ka tirsan shabakada Alqaacida. Warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan waan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed ah, intaasi ayuu ku dhan yahay. Kulanti dambe warkan warka xiga, anigii intay gala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.